Maanta halkan waxaanu kusoo dhaweynaa madaxweynaha Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wafdiga la socda, wasiirada, xildhibaanada baanu kusoo dhaweynaa. Mana aha madaxweynaha markii ugu horreysay uu yimaado. 5-tii sano joogo waxaan umalaya, 4-tii sano hadda joogo waxaan umalaya waa markii sagaalaad wey uu cisbitaalka kormeer ugu yimaado. Maalintii ugu dambeysay yimaado maalintii cisbitaalka dhexe dhisaya wey. Madaxweyne, horta halkaan aan kugu soo dhaweynaynaa. Annagu waa fiican haddaan warbixin yar kaa siina isbitaalku. Isbitaalku hadda wuxuu shaqeynayaa si fiican oo aada iyo aada. Waxaanu u khidmaynaa dadkoo dhan, Carab iyo cajabi. 24-ka saacna waa furan yahay. Qayb cisbitaal leeyahay oo dhanna waa ay ka kooban tahay, oo adigu aan keliyahayo waxaa ka ahayn, intii kale cisbitaalku waa leeyahay. Waxaa fadhiista cisbitaalka lix dhaktar, waxaa ka shaqeeya 81 shaqaalaha baa ka shaqeeya. 4 years before meeshaan waxaa joogi jiray 19 shaqaalaha, wuxuuna ka koobnaa shan qaybood. Maanta wuxuu ka kooban yahay 11 qaybood wuu ka kooban yahay. Waxaana ka shaqeeya 81 qof oo professional baa jooga, oo laga reebay cleanerada iyo waardiyayaasha baa jooga. Marka la isku dardara waa 100 baa ka shaqeeya. 24-ka saacna waa khidmeeya. Fadligaa Rabbi ka sokowna waxaa leh maamulkaaga madaxweyne baa leh. Xukuumaddan inta joogta isbitaalka wuxuu u shaqeeyey si xoog leh caafimaadka o dhan. Gobolkan waxaa ka furan xarumo, 41 xarumood oo health post ka furan iyo dhowr iyo 20 MCH oo degmooyinka ku kala yaal baa ka furan. Waxaa jooga toddoba ambulance oo hadda midii ugu dambaysa hadda la keeno Hurdiye, oo kulli wada wakaalada. 30 40-ka sano soo socotoo dambe baahi cisbitaal ama jiif oo halkaan looga baahanyahay ma jiro, waayo intii kalena awal buu ka koobnaayo oo qaybo qaybihii kale ulahaa. Qaybihii noogu daraa waxay qaybaha waararka oo hadda dhistay oo laysa saarayo, waa 31 mitir oo dherara iyo 27 oo laba isa saarana. Adaa dhagax dhigay, adaana aabiyi hooyo ahay. Wixii adigu aad cisbitaalka ku tabarucday oo aad siisay maahay wax meel kale iga soo galay. Waxaan garanayaa 50,000 oo waxay iga soo gashay hay'adda Safe. Nin baa 20 ballan qaaday, welise waxaan anagu haddeer gacanta ku hayno maaha. Wax yar oo aan meesha ka ururiyey baan ku daray. Wixii aad bixisana sidii loogu talagalay ay ku baxeen. Wax ceeriin lagu kala musto, wax bisaylka dadka ku wada anfacaya.
Siiyey isbitaalka shaqadiisa iyo dhismaha hadda ka socda. Runtii anagu waxaan leeyahay isbitaalkan dhowr jeer baan maro badan kusoo laabtay. Waxaan odhan karaa waa isbitaalka ugu maamul wanaagsan Puntland. Maamulaha hortiisana ka sheegi maya, in badan oo kale isagoo ila joogan baan dadka u sheegay. Waxay u baahan yahay qofku daacadnimo iyo juhdi. Qofku markuu isku daro, shaqadiisana daacad u yahay, dadaalna suubiyo, wax qurux badan baa kasoo baxay. Maamul, aad baa umahadsan tahay. Khayr Allah kusiiyo shaqada qabatay. Shaqada ahaysaana shaqa waxaa weeye sadaqa jaariya weeye, sadaqa caafimaad weeye, shaqa dadka loogu adeegayo weeye, shaqo wax ku ooloo waxtar ah weeye oon hadal ahayn. Progresska iyo horumarka ay sameynaysa degmadu, horumarka uu sameynaya caafimaadka gobolka iyo degmadu ay sameynaysa, sidaa sheegtay, oo aan tegay tuulooyinka ugu shisheeya oo tuulo kastaaba ama ay leedahay MCH ama ay leedahay ama health post ay leedahay. Runtii waa wax lagu faano wey, Puntland ay ku faani karta weeye. Marka waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada insha Allah. Isbitaalkana waa rajeynaynaa inaanu furno insha Allah, saa sheegtay, August wixii loo gaaro, isagoo qurux badan ee la dhamaystiray. Wixii dee ka dhiman insha Allahu dadaalkeeda hakran mayna hadii Ilaha yidhaahdo. Wixii u dhiman oo annaga dhankayga soo jira waa dadaalaynaa insha Allahu inaanu dhamaystiro. Laakiin waxaan rajeynaya isbitaalku inuu si guul ah ku dhamaystirmo, dhismihiisuna uu u dhamaado isagoo qurux badanna aan mar kale kusoo laabano oo mar kale tuurna soo siisa iyo inaanu soo fiirfiirno insha Allah. Guul iyo khayr baan kuu rajeynaya, guuleyso. Siiyey isbitaalka shaqadiisa iyo dhismaha hadda ka socda. Runtii anagu waxaan leeyahay isbitaalkan dhowr jeer baan maro badan kusoo laabtay. Waxaan odhan karaa waa isbitaalka ugu maamul wanaagsan Puntland.
Maamulaha hortiisana ka sheegi maya in badan oo kale isagoo ila jooga baan dadka u sheegay. Waxay u baahan yahay qofku daacadnimo iyo juhdi. Qofku markuu isku daro shaqadiisana daacad u yahay, dadaal la suubiyo, wax qurux badan baa kasoo baxay. Maamul, aad baa umahadsantahay, khayr Allah ku siiyo shaqadaa qabatay. Shaqada ahaysaana shaqo waxaa weeye sadaqa jaariya weeye, sadaqa caafimaad weeye, shaqo dadka loogu adeegayo weeye, shaqo wax ku ooloo waxtar ah weeye oon hadal ahayn. Progresska iyo horumarka ay sameynaysa degmadu, horumarka uu sameynaya caafimaadka gobolka iyo degmada ay sameynaysa sidaa sheegtay, oo aan tegay tuulooyinka ugu shisheeya oo tuulo kastaaba ama ay leedahay MCH ama ay leedahay ama health post ay leedahay. Runtii waa wax lagu faano wey, Puntland ay ku faani karta weeye. Marka waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada insha Allah.
Xaaladda nabadgelyada 100% waa wanaagsan tahay. Dhibta keliya oo nahaysa waxaa weeye laba beelood oo walaalo ah oo dhowr jeer isku noqnoqday oo aad ka warhaysaan, inana aynu arkayno xaaladooda una baahan inaynu si fiican isugu taagno una dhammaystirno xaaladooda nabadgelyo. Hadda beeshii dhibta ku dhacday ugu dambeysay si fiican bay noola shaqeeyeen ilaa iyo xad, haddana waxay diyaar u yihiin inay nabad ku bedelaan.
Shacabka reer Qardhood soo dhoweyntiina aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Mar walba oo nimaadna Qardho runtii wanaag baan kala kulanay iyo soo dhoweyn wanaagsan. Insha Allah madaxweyne hadduu idin yimidna roobka waa imaanaya, sida Ilaah yirahdo waa soo socda imaanaya insha Allah. Ilaah baan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo, inta una siiyana Ilaahay waa ku mahadnaqaynaa. Waan ku faraxsanahay magaalada runtii. Mar kastoon imaadana waxaa ii muuqda tallaabo horumar hore loo sii qaaday, ama jidad ha noqoto ama leyrar ha noqoto ama horumarinta yani ka socoto oo dhanka arrimaha bulshadu hadda isbitaalka aan soo marno shaqada fiican ka socoto. Dabcan dadaal gobolku muujiyey iyo dowladduba iyo shacabka reer Qardhood iyo reer Karkaar ayay horumarkaas ku yimid. Waxaan rajeynaya in hore loo sii ambaqaado, hore loo sii wado. Magaaladani waa magaalo muhiim ah, xarunta dhaqanka Puntland weeye. Waxaan rabnaa in ay horumarto, dhaqaalaheeda uu kobco, kaabayaasha dhaqaalada horumaraan. Waxaan rabaa magaalada hadda sidii hore loo degay si ka duwan in loo dego, oo magaalada hadda wixii ka baxsan banaanadeeda in hadda town plan fiican loo sameeyo. Wuu ii sheegay meeyarku inuu ay ka bixiyeen wadooyin cusub. Waxaan rabnaa magaalada wixii hadda sii fiditaanka magaalada waa dhismaysaa, aad ba u fidaysaa sida ii muuqata. Waxaa loo baahan yahay marka in dhulkii ay ku fidi lahayd oo dhulkii iskuullada iyo stationada booliisyada iyo caafimaadkii laga dhisi lahaa in lasii hadda lasii qabto oo lasii habeeyo, jidadkiina hadda lasii bixiyo insha Allah. Dadaal fiican baad wadaan dhanka amniga. Howlahaas iska shaqaaqooyinka reeraha dhex marayahay waa wax iska caadiyo weligood jiri jiray weeye, waana jirayaan inta dadku la nool yahay, laakiin waxaa la rabaa in lagu dadaalo. Runtii juhdi badan baanu gelinay, muddaa uu ku maqnaa madaxweyne ku-xigeenka iyo ismada ku maqnaayeen, qaamo fiican bay ka gaareen. Haddana dadaalka waa sii wadaynaa, waan rajeynayaa inay iska dhammaato. Laakiin sida gobolkana amni u yahay, waxaan rabnaa amnigiisa in gacanta lagu hayo, in la xajiyo, aada loo xajiyo, loo sii meelaha ugu amniga badan bay uu ka mid yahay gobolkani iyo degmadaniba. Marka inaa amniga Ilaahay idin siiyey aad gacanta kusii haysataan, sii qabataan, sharwadayaal iyo wixii dhibahoo dhib soo siyaadiyeen iyadana aad meel ka wada istaagtaan oo aad ka qabataan horumarka iyo midnimada dadka iyo horumarintiisana lasii horumariya insha Allah, aad kusii dadaashaan. Waa dadaasheen, waa ku ammaanan tihiin. Intaa un kala sii dhawaado, sii durkiyo insha Allah. Aad baad mahadsan tihiin, soo dhawaada.
Madaxweyne, sidaa la socotid, waktigii xukuumadda oo lagu doortay, waktigii doorashada ballan qaaday oo soo dhawaatay, weli waxaa socda dadaaladii dimuqraadiyadda lagu raadinayo.
Si fiican.
2019 doorashada dhacaysa, dad badan waxay aaminsan yihiin inaan dimuqraadiyadda la gaari karin. Qaab noocay idinku rajaynaysaa inuu dhacdo?
Adeer, waxaa doorasho waa dhacaysaa, isbedel waa ka dhacaya Puntland insha Allah, sidaan ballan qaadnay January 2019-ka, ama sidii hore ugu dhici jirtay bay u dhacaysaa oo baarlamaanka usoo dooran jiray, ama si ku duwan intaa udhaxaysa haddii dadaalkaas lasii wado. Guddigii waa ay jiraan, waa magacawnay bishii February 2016-kii. Barnaamijya hadda ay leeyihiin iyagoo ay wataan baa jira, ka hordegi mayna taa iyada ah, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa in isbedel dhici doono.
2019, waqtiga loogu talagalay January 8-da, insha Allah.
Madaxweyne, su-aasha ugu dambeysa anagoo fursadda ka faa'iidaysanayna, waxaa xilkii ka qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga. Shir jaraa'id buu qabtay, waxyaabo badan buu sheegay. Marka xilka qaadista wuxuu sheegay inada waddada sharciga ahayd usoo marin. Arrintaas maxay ka jawaabaysaa?
Waa mahadsan yahay wasiirku. Haddii uu shirta ay qabto uu warramay, mushkilad ma laha. Wasiir kale xilka lagama qaadin, mas-uuliyiin kale oo badan baa laga qaaday xilka. Waxaana looga qaaday waxaa weeye dhibka ay ka sameeyeen wasaaradda kalluumeysiga oo ah hanti la dhuusaday iyo musuq maasuq iyo maamul xumo, shatiyo badan oo dowladda leedahay ku maqan, qaab aada u farsamo xun oo aada moodo in lagu curyaaminayo wasaaraddu oo ka jira, insha Allah. Marka dabcan qof kasta oo wax lasoo eedaya waa isdifaacaya. Marka maxkamadda horteeda iska difaaci doona, si fiican isaga difaaci doona hadii la yiraahdo.